Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa ballanqaad u sameeyey ciidamada bileyska ee gobolkaasi ku sugan xilli uu maanta kormeer ku tegay saldhigga ciidamada bileyska ee Beledweyn. Waryahayaga Cabdiqaadir Nadaara ayaa warbixintaas inooga soo diray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo maanta kormeer ku tagay saldhigga ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa waxa uu u kurgalayay qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada booliska degmada Beledweyne. Kormeerka gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa ku wehelinayay wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne iyo weliba gudoomiyaha amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy. Ugu horeyn, taliyaha saldhigga ciidamada booliska degmada Beledweyne ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu faahfaahin ka siiyey qaabka ciidamada booliska ay u shaqeeyaan iyo weliba baahiyaha kala duwan ee ay qabaan.
Ciidamada halkan jooga waxay isugu darsan yihiin dhammaan, horta waa ciidamo booliiska Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin noocyadiisa kala duwan, laakiin waxaan dhihi karnaa 4 sano 5 sano ciidan shaqaynayay oo nasiib u yeeshay inuu nambar helo, uu federaalka nambar ka helo, laakiin aan xaquuq weli helin. Ciidankaas uu ciidan aad u fara badan waa. Ciidan kale oo haddee xaquuq helo oo federaalka xaquuq ka helaana wuu jiraa, asna waa tiro dhexe. Madaxda marka waxaan si qaas uga codsanayaa, ciidankan wuxuu ku soo shaqeeyey daruufo kala duwan oo marxalado kala duwan uu ku soo shaqeeyey. Saa darteed marka waxaa kaloon u taagannahay madaxdeenna inaan ka helno waxyaabihii waajibaadka ah aan ku lahaynin, ayaguna ay naga helaan waajibaadka iyo xaqay nagu leeyihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay waxa uu sheegay in ballanqaadka uu u qaaday ciidamada booliska ka duwan yahay ballanqaadyadii ay u sameeyeen gudoomiyaashii isaga ka horreeyey.
Waxaan ogahay gobonatoriyaal iga horreeyey ama rag iga horreeyey inuu idiin yeedhay, ballaqaadyo badan idiin sameeyey, waxbana ayna ka soo bixin. Muggaas hadda ballaqaadkii aad waydeen firfircoonidiinii waa sii gaabatay. Walbana nima raga iyo noqotiin oo dalkiinna aad si fiican xayi ugu shaqaysiin oo saldhiggiinna shacabka ku soo xiratiin, walba Axmedkiinna iskama goobanna. Walba Axmedkiina haddaad iska goobatiin oo saldhiggiinna dadka ku soo xiratiin oo meel kalena ma aadi kala tiraahin oo saldhigga cadaalad ka samaysiin, ballaqaadkii beenahay waa ka kaaftoomi laheedeen intaad ka meel gaaraysiin. Labadii dollaroo garaanka aheedna aan bixiyo. Weliba taliyaashu waa imaqlaane, shan shan maalmoodaan u bixina. Waxaan rabaa in raashin laga dhigo, qaybna iidaan laga dhigo, debka boolisku inuu qiixo ayadoo la moog yahay, ayadoo la og yahaba waa imaane. Debkood dansan haddaan imaadana ama anaa dibiga qaadana ama ay saraakiisha qaadana ama anaa badarkii soo gelin iidaankiina soo dhiibin oo dibiga qaadan doona, ama saraakiisha wuxuu dabku ku dhintaa dibigeena qaadana. Octoobar 14-keeda, 14 kale markay ku darto 28-keeda, mushaarkii 100 100-ka dollar hayna waa bixina, anaa bixina. Haddaad iga waaysiin wax kale ha qabana. 30-ka laysugu maa, 14 maalmood laysugu, 28-kaa layga rabaa mushaarkii.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, RTN TV, Beledweyne.